Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 70aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah, Assumuum Aaacina. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikma ciwaan looga dhigay sunta wax durta ee halista ah. Dararu dunuubi fi lqalbi ka darari sumuumi fi labdaan. Wuxuu yihi dararka iyo dhibaatada dembigu qalbiga uu ku yeesho waxay la mid tahay ka darari sumuumi fi labdaan, sunta dhibaatada ay u geysato jirka. Jirka bini aadamka haddii la sumeeyo, dee waa kan qofku markaaba dhimanayo, isbedelayo oo jirkii googo-ayo, maqaarkiisii uu go'ayo. Sidaasoo kalebaa qalbigana dembigu yuu darar iyo dhibaata buu u geystaa isagana. Ayib, arrintaas iyada ah waa hal fi dunya waalaakhira. Waxaa la yidhi adduunyada iyo aakhiraba miyuu jiraa shar iyo cudur ilaa sababkiisu waa uun dembiga iyo macaasida? Yacni cudur iyo sharba ma jirto ilaa sababta keentaay waa macsiyo wey. Fama aladii akhraja, bal u fiirso, yaa ka soo saaray aabbaheen iyo hooyadeen Aadam iyo Xawaa jannada? Maxaa ka soo bixiyey? Soo ma ahayn dembi ay galeen iyo wax la yidhaah samaynin oy sameeyeen? Daaru ladati waalnaciimi waasuruur iyagoo ku jira gurigii iyo daartii ladada iyo macaanka iyo jannadii Ilaahay, nicmada iyo farxad, bay daaru alaalaam walaxzaan walmasaa'ib adduunyadan loo soo dejiyey oo maaragta laga soo saaray oo la keenay dhulkan. Ma aladii akhraja Ibliis? Maxaa ka soo bixiyey Ibliis min malakuuti samaa, yacni samaawaadka iyo malaa'igtii uu la joogay maxaa ka soo saaray oo dardii ku sameeyey oo la soo ceydhiyey oo lacnadna dusha looga tuuray, Ilaahay subxaana wa taala ugu bedelay qurbigii iyo u dhowaanshihii Rabbi uu malaa'igtaas la joogay uu Alla u dhowaa bucdi iyo fogaan. Raxmaddii Ilaahayna waxaa loogu bedelay lacna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bedelay. Dayib, jamaalkii iyo wanaaggii la bedelay oo xumaan iyo foolxumada loogu bedelay, jannadiina naar loogu bedelay, iimaankiina kufri loogu bedelay, xidhiidhkii Rabbi iyo muwaalaadkii Alla uu lalahaana cadaawa loogu bedelay iyo inuu yahay qof cadow Ilaahay uu yahay loogu bedelay, iimaankii libaasul iimaan, iimaanka dharkii uu qabayna libaasul kufri iyo gaalnimo loogu bedelay. Kadibna uu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa noqday qof ku liita ayuu noqday, ashadd alhawaan, indhahana uu ka dhacay, ghadabkii Ilaahay iyo subxaana wa tacaala cadhadiisuna ay ku dhacday. Maxaa intaasoo dhan uu ku kasbaday? Maxaa wuxuu ku kasbaday? Dembi baa sababtii ahayd. Dembi ayaa markaa keenay in jannana laga soo baxo, malaa'igna laga dhex saaro, qofkuna uu liito. Waxyaabaha keenay dunuubta weeye. Macluumaa kale ayuu sheekhu wuxuu yidhi ee kamaalul aakhira, aakhira dhammaystirkeeda iyo kamaalkeedu isagana muxuu yahay? Ayib, oo ciwaan looga dhigay man laaxa lahu kamaalu laakhira haana calayhi firaaqu ddunyaa. Qofkii aakhira iyo dhammaystirkeeda iyo wanaageedu u muuqdo, adduun inuu faaruqu ka tagaayo wax weyn lama aha. Ha, wax weyn lama aha inaad adduunyo dhaafto. Bimacnaa haddaan tusaale soo qaadano, dadkii intay hadda soo islaamaan, diimaanku uu jirkooda dhex galo, jihaadka hore ka booday oo ka qaaday, iyagoo adduunba aan dhadhaminin xagga usii boodayey, ee jannadiibaa noo uraysa iyo jannadiibaa noo carfaysa dhahayay. Macnaha waxa weeyaan qofka haddii uu aakhire iyo dhammaystirkeeda iyo kamaalkeeda iyo wanaaggeedu hadduu u ifa mar, adduunyada inuu ka baxaayay wax weyn lama ah. Wadunya, waxaa la yidhaha adduunyadu waa ka imra'atin bagiyin laa tathbutu maca zawjin. Adduunyo wax laisku dhejiya maba ahaba. Waxaa la yidhi adduunyadu waxay lamid tahay haweeney jidhkeeda mathalan ka ganacsata, laa tathbutu maca zawj, hal nin uun raalli kuma noqonayso. Dumarka jidhkooda ka ganacsadaay yacni hal qof ma la joogayaan, habeen walba waxay rabtaa qof cusub iyo qof ka la raadina. Marka sidaas daraaddeed adduunyo sugnaan male, wax laysku dhejiyana male, harhkaa wareegayana weeye.
Wuxuu yihi sheekhu mar kale uu ka hadlayay, waxaad noqotaa kun fi dunya ka naxla, adduunyo waxaad ku noqotaa sida shinnida oo kale. Shinnidu hadday in akalad akalad tayiban, hadday wax cuni wax fiican bay cuntaa oo wanaagsan, hadday wax quudani wax fiican bay quudataa, haddii ay xitaa ay shay ku duldegto ma jebiso mana dhaawacdo. Bimacnaa iyadoo laga wado ee qofka iska khafiifkaahe adduunyada iyo cunto iyo waxyaabahana ka qaatay wixii luqmatul cayshkiisi iyo maaragtay uu qawaamka ku heli lahaa oo cibaadada Ilaahay u kaalmaysan lahaa noqo. Mar kalena wuxuu lahaa ida istagna annaasu bidunya, haddii dadku adduunyo ay iska qani iskaga dhigaan oo yanaa kaa xoolo badan iyo yanaa kaa bad, fastagni anta billaahi, adigu Ilaahay subxaanahu watacaala qani iskaga dhigo xagga diintiisa aad weeye. Waidaa farixuu bidunya fafrax anta billaah, hadday adduunyo ku farxaan oo farxad adduunyo muujiyaan, adugu Allah subxaanahu watacaala ku farax, cidna kaama wanaagsana. Ilaahayna hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.